Aroornimadii shalay subax ayay ciidanka booliska Somaliland qabqabasho iyo timo kaxiir ku bilowday dhallinyaradii timaha weyn la baxay. Arrintani oo aan lagu soo saarin digreeto mid madaxweyne iyo mid wasiir ayay ciidanku ku sheegeen mid ay iskood isu direen, balse arrinkaasi waxaa si xoogan cabasho uga muujiyey islamarkaana barta bulshada ee Facebooka ku faafiyey dhallinyarada aadka u isticmaala khadadka internetka. Sidoo kale waxaa arrinkaasi si sharciyeysan uga hadlay garyaqaan Guuleed Axmed Dafac, guddoomiyaha hay-adda xuquuqal insaanka Somaliland.
Dee meel aan faa'iida ku jirin in la geliyana ma aha. Marka waxaan jeclahay arrinkan in la iska daayo, shareecada islaamka laftigeeda loo noqdo, iyadaanu magan ugana shareecadu fowdo iyo isku xoog sheegasho iyo askari maqas dadka kula dhex jira dee ma ogola. Arrinkan shaki kuma jiro inuu horta shaqadii baarlamaankana ka qaaday oo dee booliiskii baa sharci sameeye noqday, shaqadii maxkamadana ka qaado, isagii baa dadkii xukumaya. Ninkan maqaska sitaa suuqu kugu dhex xukumaya sida Al-Shabaabtii hadda maarata iyo ISIS iyo Taalibaan iyo isagaa suuqa kugu dhex xukumaya. Ilaa waxaad inta maxkamad lagu horgeyn lagu yidhahdo tima xiirashadani sharci darre ahaydoo dabeedna cadeymo lagu eego maxkamaddu kugu xukunto in lagaa xiiro. Marka arrinkan arrin wanaagsan maa, dowladdiina mashquul buu ka dhigaya iyadoo dhalatay oo aan weli dowladnimadii la dhisina, shacabkii uu ku kicinaya, shacabkii uu badan yahay, inamadaa yaryar buu badan yahay, inamada yaryar waa inama yaroo masaakiina, kuwa xitaa dadka dhiba maaha, waa ina yaroo xaragoonaya, ina yaroo xaragoonaya. Maxaynu iskaga mashquulinaa kan ina boobaya jirida ahee suuqa xaafadihii u dhacayna soo qabta soo ma ahayn, miskiin yaroo xarage ka raadiyey timihiisa. Dee sababta la isugu mashquulinaya ilaa waxa waa inay jirtaa muhiimadda ah, muhiimaddu inaanay kaa lumin, priority. Maxaa muhiim ka dhigay inanka yar timihiisa oo mashaakilaadkan faraha badanayna haysta looga soo dhuumanaya?
Garyaqaan Guuleed Dafac ayaan weydiinay sida uu sharcigu u arko in la qasbo dhallinyarada iyo diinta islaamkuba waxay ka qabto, waxaana uu ku jawaabay.
Waxaana la yidhi arrimahaasi dhaqanka iyo diinta ayay ka soo horjeedaa. Marka waxaan jecelahay inaan dadka xasuusiyo diinta islaamka waxyaabaha ugu weyn ay ku taagan tahay waxaa ka mid ah karaamada qofka biniadamku inay ilaaliso. Aayad qur'aan ay kusoo degtay waxay biniadamku karaamaysan yahay. Waxyaabaha diintu maqaasidkeedu ku taagan yahayna waxaa ka mid ah in sharafta qofka biniadamka la ilaaliyo. Maanta waxaa soconaya waxa weeye ilmo yaroo sharaf iyo karaamo leh baa la bahdilaya oo inta suuqa lasoo ummadii oo dhammi daawanayso, xitaa wax laga duubayo ayaa timaha lagaga xiray. Waa bahdilaad halkii u liidatay. Shareecadii way ka soo horjeedaa. Shareecada waxyaabaha labaad ee ilaalisa waxaa ka mid ah cadaalad wax la yidhahdo. Cadaaladdan waxaa ku simantay inta haddaad khalad samaystid inta lagu horgeeyo garsoore dhexdhexaada in intuud caddayntaada dhegeysto uu ku xukumo, laakiin tii lama geenayo qofkii booliiska maanta isagaa garsoore oo dadkii timaha ka xiiraya. Ta saddexaad ee muhiimka waxa weeye in la isxasuusiyo, Ilaahay isagoo qurumo hore la hadlaya ayuu wuxuu ku yidhi diinta barhna miyaa rumaynaysaan, barhna miyaa ka tegaysaan? Diinta laga bilaabay ilamada yar timahooda gashay iyo intii kale oo dhan la iskaga tegaynaa. Dee xadii aayadda qur-aanka baa ku qabanaysa, waxaa ku waa mashaakilaadkan kale waaweyne ka jira, maxaad u arki weydo ilmaha yar timihiisa aad ugaga bilaabaysa? Marka arrinkan arrin wanaagsan maa, dowladdiina mashquul buu ka dhigaya iyadoo dhalatay oo aan weli dowladnimadii la dhisina, shacabkii uu ku kicinaya, shacabkii uu badan yahay, inamadaa yaryar buu badan yahay, inamada yaryar waa inama yaroo masaakiina. Marka runtii madaxweyne Somaliland waxaan ka codsanaynaa arrinkan arrin u wanaagsan dowladnimadana maa, sareyntii sharcigu ku ololeeyeyna way ka soo horjeedaayo, dee waa fawdo caadiya, dowladnimadeennina way ku xun tahay, muhiimaad waaweynina wuu inoo yaalaayo, tuugta iyo rabshadaha dalka ka socda si wax looga qaban lahaana way inoo taallaa. Resourceka yaraynu haysanno inay la qabto waxaan booliiska iyo inaanay la qabin. Haddaanay la qabin waa inay ka joojisaa booliiska, tahdaa hawlo waaweyn baa idin yaalee, hawlaha idin yaalla qabsada, anaga carruurta iyo timahooda mashquul ku geli mayne. Wasaaradaha caafima, waxaan idhahda waxbarashada, dhalinta iyo ciyaaraha, dhaqanka iyo dowladaha hoosena intay isku tagaan carruurtan sidii jihayn loogu samayn lahaa, meelay kubadda ku cayaaraan loogu samayn lahaa, garoomo loogu samayn lahaa, maaragtay librariya wax ku akhristaan loogu samayn lahaa, ha laga falowgeeda hala galo, ha la toosiyo oo ha lala sheekaysto. Loojika ka dambaysa booliisku inuu ku mashquulo timaha carruurta, bal waxaa ka galay timahan? Marka booliiskan suuqa ciyaalka bacsanaya inay xaafadaha tuugta ka ilaaliyaan be.
Mubaarig Fuaada Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.